Waayahay, caawan waxaan ka hadlaynaa dirshadii barsamaada cuslayd, waa Bhanurekha Ganesan oo loo garan ogyahay Rekha. Rekha waxay dhalatay bishii Oktoobar 10-keeda 1954-kii. Rekha waxaa la dhashay walaalaha kale ah Satish, Kamala, Vijay, Radha iyo qaar kaloo badan. Rekha waxaa waalid u ah waalidiinta lagu kala magacaabo Pushpavalli iyo Ganesan, Gemini Ganesan. Dirishadan ayaa markii u horeysay ee aflaanta kasoo muuqato xagga iyo Taamiilka, maadaama faamilka reer Taamiil yahay, aabaheedna actor weyn oo xaggaas laga maamuso uu ahaa. Waa actorkan aad aragtaan, ilmaha yaraad halkaa ka aragtaana waa Kamaal Xasan. Kamaal Xasan ciyaar Hindi uu garanaya. Sidoo kale wuxuu dhalay Shruti Haasan. Marka aabaheed waa actorka weyn ee waqtiga black iyo whiteka ayuu ahaa. Marka iyadoo 12 jir ayay filimada kusoo bilowday, saasay usoo ambaqaaday. Markii dambe waxay usoo digarogotay, ay weynaatay xagga iyo Bollywoodka, inkasta cunsurnimo aan caadi ahayn kala kulantay oo aada loo riixi lahay xagga iyo madowga iyo koonfurta ayaad kasoo jeedaa. Hase ahaatee dhagumay dhigna, waxay noqotay mid hadafkeeda iyo hiigsigeeda meelaysata, horumarna tigsata. Adirshadan waxaa lagu tilmaamaa haweenada yani adduunka ama Hindiya kuwooda ugu adag, ugu dhiiran, uguna adkaysiga badan. Sababta gabadhan waxaa ka xumaaday jacaylka. Jacaylkana hadduu kaa xumaado waa sidii aad jihaad ku guuldaraysatay. Ala jacayl weynaa, nin garanayun baa garanaya. Haddaba haddaynu inantan nimaadno xiriirkii ugu horreeyay xagga Bollywoodka ay ku yeelato, kuwii hore iska daawaca, walaa cadad walaa xisaab, laakiin xiriirkii ugu horreeyay xagga Bollywoodka ay ku yeelato wuxuu ahaa Master Jitendra ayay la yeelatay. Waa ninka u naqaano haddaynu Soomaali nahay Faris. Faris xataa waxay wada mataleen dhowr 20 filin, dhowr 20-ka filina intooda badan way u guuleysteen, aad ba laysku amaanay. Hase ahaatee mar dambe sababo jira awgood fiiladii ayay la kala baxeen. Haddana waxaa la sheegay maadaama Amitabh Bachchan ay aada iyo aad markii horeba ay uga heli jirta, niyad ku haysay inay qalbigeedii usii wadadeyso ninkan odayga Amit. Filinkoodii ugu horeeyay waa Do Anjaana, filinkaas ayay wada mataleen. Hase ahaatee gabadhan inankan Amit waxayba jeclayd ka hor iyo kadibba. Macnaha saa waxaan leeyahay, markii hore kelitaan ba, laakiin markuu guursaday baa si dhammaystiran loogu dhibcay gabadhan. Filinkan xitaa Silsila dee heer buu leeyahay, haddana way wada matalayaan, waa laysu keenay gabadhan. Xitaa adirshad hore, adirshadii Samita, ha adirshadaas ayaa booska lahaa. Waxaa lagu leeyahay Jaya iyada ka codsatay in booska lagu bedelo. Macnaa waxay doonaysa malaa intaa uga dhawaaneysay inay iyada ku hari doonto, maadaama marka u dambeyso filimka ay ku hari doonto ama u dambeyn doonto Amit Jaya. Malaha saas ka wada, I don't know. Laakiin de habluhu way isku dhawaan, asxaab bay ahaayeen sida la sheegay, saa darteed baa laga yaaba. Adigu jacaylkaas laakiin wuu si laba qarxay, wuu si laba qarxay, wuu si laba qarxay. Heer waxaa la gaadhay oo ay yacni faarta kusoo qabtaan wariyaashii beriga may sahlanayne, ay ogaadeen inuu guri u kareeyey oo qudba sir uu ku gursaday, guri qaaliya xitaa yani la cadeeyey, dee la cadeeyey inuu guriga ku qabay gabadhaas. Iyadana uu yiri ilaa xaaladda sii noqon mayse. Waa laga daba tegay, waa lasoo ogaaday isagii buuqba xaafadiisii iyo reerkiisii iyo de markaas caruur loo dhalay, nin guri dabadeedna uu isku sii wadi kari waaye. Dabadeedna wuu ka gaabsaday, halkaas ayuu xiriirkiina ugu jaray. Hase ahaatee iyadu marnaba kamay raja dhigin oo way sugaysay gabadhan, in badan bay sugaysay, way sugaysay. Haddana markay aragtay inaanu usoo jexan jexan, usoo jeedin xaggeedana aan usoo socon, waxay samaysay in ay haddana xidhiidh kale, xidhiidh dee ma odhan karnee, ay istiraahdo qalbigaaga yaad ku daaweysataaye. Waxay u tagtay Raaj Barbar, odaygii yaraa khaayinka matali jiray, odaygan oo isaga laftigiisa markaa xaaskiisaas Samita ay ka dhimatay, oo xaaskiisa weliba ka baktida. Waxaa la yiri iyada uurle bay dhimatay mise way dhashay, way umul aroortay. Oo xaaskiisii hore godob kasoo galay oo caruur dhashay oo lagu magacaabi jiray Nadiira. Nadiira ayuu wado cad iyo guri yar kaga soo tegay. Dabadeed naagtan Samita oo adirshad markaas beriga laga daba dhacay ayuu xiriir la wadaagay, waaba isgursadeen. Ilmihii u horeeyey ay uur ku qaadaba ku umul aroortay, macnaha tii hore isheedii baa ku muuqani layne. Kadib isagoo marba gidaar ku dhacaya iyo Reekho marba gidaar kasoo go-aysa ayaa ishelay. Dabeedna waxay yidhaa, boogtaan kuu dhay, adna ii dhay. Aduu xoogaa markay xaalad noocaas ku jireen oo isoo yar jeclaadeen oo israhdeen Waad iska yar iiloodeen dadkii hore. Ayaa haddana waxaa dhacday inuu yiraahdo odaygii iswaansado oo yiraahdo, dee malaa Reekhana haddaad guursatid, malayana way iska umul carari doontaa, tii hore way umul aroortay. Ayuu fakeray, wuxuu yiri, nafsi baad kasoo gashay xaaskii hore. Wuxuu yiri, Reekhaay, inaad yaro dhegeyso, hee, anuu xaaskaygii hore aan nafsiga kasoo galay, carruurta i haysa ayaan ku noqonaya. Ee walaa Reekhaay, cafis iyo musaamaxaan kala noqono, wadadaada raacano, wadadaydan raacaya. Haya Reekha, waryaa iminkaanba soo bogsanaye, maanta waxaa i bilowday, wallahi inaan dhicayn, dee waadan iga tegayn, dee maqasabba wallahi kaa tegay. Adu waxay xaaladda halkaa martaba. Markii dambe xaaskiisii isna u noqday, iyaduna waaba shoogtayba, waaba shoogtay. Dabadeedna waxay go-aan ku gaadhay mar dambe actor dambe iyo waxaas inaan isku dhowaan doonin. Haddana waxay guursatay ninkan odayga oo la sheegay markii dambe inuu isdeldelayba oo gebigiisuba uu ka xumaa iyada, yani fankeeda iyo adirshidnimadeeda, iyo uu in badan odhan jiray ka joog, ka joog, ka joog, laakiin iyaduna ka diidi jirtay. Aakhirkiina uu isdilay. Laakiin gebigooda waxay wada noolaayeen 10 bilood oo keliya. 10-kaa bilood ay wada noolaayeenna inta badan buuq bay ku wada noolaayeen, inay jeceshahay maaha. Naa gebigeeduba qalbigeedii daasad soo noqday, war waxaad ka sheekana ku tiri. Almuhiim, 10 bilood gebigaba ayay wada noolaayeen, 10-kaa biloodna weliba buuq ayay ku wada noolaayeen, waa la wada ogaa xaaladay ku wada jireen. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay inuu habeen habeenada kamida uu isdildilo oo raxwadii kusoo xidho xadhig, halkaas isku dildilo, maadaama depressionkan iyo murugadan iyo xaaskiisa iyo masayr wax noocaasna ay jireen. Markuu ninkii isdilay, dadkii shicibkii ayaa gabadhii saa u malabsaday oo yiri, yani wax qurunaa tahay, wax baastaradaa tahay, wax bilaa qalbiyaa tahay, ninkaa dhimashadiisa adiga ayaa u sababa. Inantii waxay gaadhay heer ay qol isku soo xidho, cidna ay la hadli weyda. Hase ahaatee xafladaha way dhegedhegeyn jirtay, meesha Amitabh Bachchan uu ka dhow yahay khamsayare ayay ku tegi jirtay. Marka gabadhan waxaan odhan karnaa nimankan dambe oo dhan way isku dhedheyeysay, ee dhaawacu intaa aad bu uga qoto dheeraa, ugana qoto dheeryahay, oo ilaa iminka yani xaalad kale iskaga jirtaa. Laakiin nolosheeda waa ku keligeed, keligeed ay nooshahay. Waxay tiri, saasaan ku dhimanayaa, amiita waaye, nafta waaye, waan geeriyoonayaa mooyaane, khalaas, rajo dambe ima laabnaata. Iminkana waaba 70 bay u dhowdhowdahaba. Divya Bharti. Waxaan ka hadlaynaa qoftii Divya Bharti ahayd oo maalmaha codsigeedu batay. Divya Bharti waxay dhalatay sanadku markaa 1974-kii bishii February 25-keeda. Divya waxay la dhalatay wiil iyo gabadh lagu kala magacaabo Poonam iyo Kunal. Divya waxay kasoo jeedaa qoys Hinduu ah oo sanamada caabuda. Divya waxay ku dhalatay Mumbai, inkastoo kasoo jeeda iyada laftigeeda xaggaas iyo koonfurta asal ahaan. Divya waxay soo gashay xagga filimada oo weliba filin jilisteed waxay kusoo bilowday xagga ay koonfur Hindiya. Filimkeeda ugu horeeyeyna waa kan. Kadib waxay usoo digarogatay xaggan iyo Bollywoodka. Filimkeedii ugu horeeyeyna waa Vishwatma. Waa filimkan ay kula jirta Sunny Deol iyo heesteedan caanka ay ku tahay Saat Samundar. Isla 1992gii ayaa waxay matashay dhowr filin oo wax ku ool ah. Dhowrkaa filin oo ay ku qabsatay gebigaba shirkadda Bollywoodka, kuna gelgishay malaayiin iyo malaayiin taageerayaalna ay ku hantiday. Adirshadan yar weli waxay ku darsatay inay aktarada markaa ku cusub shirkadda Bollywoodka ay soo geliso. Sida waxaan kasoo qaadan karnaa Sunil Shetty, filimkiisa ugu horeeya Pailwaan iyada ayaa la matashay. Deewana, filimka Shah Rukh Khan ugu horeeya, iyada ayaa la matashay. Adirshadan iyadoo muddadaa yar ku jirta gebigeedba dee uga soo qaada 1992gii ayaa waxay noqotay adirshada ugu mushaharka badan ee loogu jecel yahay ee directorada dadkoo dhan ay iyada filmada la saxeexdaan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay adirshada ugu quruxda badan waqtigaas, taasoo yani adirshooyin badan ka masiirsiisay, ay ka kow tahay Sridevi oo aada isu soo shabahi jireen. Xitaa iyada marka la weydiiyo, la yirahdo Sridevi waa isku eegtihiin oo ama hadalla la hoos dhigay, odhan jirtay, inantaas waan ixtiraama, inantaas waa inan walaashay, waa qurux badan tahay, uma malaynayo iyadaaba iga qurux badan, odhan jirtay. Macnaha qof wanaagsanna way ahayd. Wanaageedaas waxay inoo sii xaqiijisay adirshadii Ayesha Jhulka. Waa adirshadan oo ay ahaayeen saaxiib aada isugu dhow, sidoo kalena ay ahaayeen jaar. Ayesha ayaa waxay tiri waqtigii xitaa ay matalaysay filinkii Waqti Hamare Hai, ciyaal Hindi waad garanaysaan, filinka Sunil Shetty iyo Mamta Kulkarni, Ayesha Jhulka iyo Akshay Kumar, Waqti Hamare Hai filinkaas markii aan stageka joogna, macnaa meesha marka duubitaankii waxaas aan la bilaabin, iyada waxay tiri ayaa ninkeeda oo markaas Sajid Nadiadwala ah kula talisoo tiri, Ayesha doorka u dhiib. Macnaha iyadaa ku adkaysato, tiri qoftaas way kasoo baxaysaa doorkaas, u dhiib ilow ilow.
Waxay tiri aad ba ii jeclayd. Xitaa waxaa jirta inay kaba markay soo iibsatay ana iisoo iibin jirtay, inay siraheedoo dhan ii sheegan jirtay. Yacni markii u horreysay xitaa ay geeriyootay aniga ayaa ogaaday, dadka ugu horreeyay ogaadaan kamid. Macnaa dad aad iyo aad loof isuga abaan ahayn. Filimkanna waa kuwa wada matelay Rang. Filimkaasna waxay tiri waaba isku sii jeclaanay, macnaha caadi iskumay ahayn, yani laba hablood aada isugu fiican, jaaro walaalo oo aada isu jecel ba ahayn. Waayahay, atirshadan haddaba Divya waxay horta markii ay guursatay Sajid, Sajid wuxuu ahaa nin muslina. Sajid Nandiwala waa nin muslin ah, iyaduna waxa weye qof Hinduu ah. Markay isguursanayeen waxay tiri isaga may ka dalbado, yiri muslim noqo, maadaama kuu guursanayo waa inaad muslim noqotid, muslim baan kaa dhigaya, muslimka soo gal. Iyana maadaama Sajid ay jeclayd waxay tiri waayahay. Reerkoodiina halkaas problem aan caadi ahayn ayay kala kulantay. Reerkood waxay yidhahan waa ku dayranaynaa haddaad muslimka gashid. Iyaduna waxay tiri de maxaan samayn karaa, waa inaan galo diinta maadaama jacaylkaygu yahay. Sidii bay reerkoodii dayro uga ahayd, ay uga tagtay, ay uga go'day, ay ninkaasna u raacday, muslimna ay noqotay, waa sida la sheegay. Kadib adigu inantan sida la sheegay muddo markay reerkoodii dayro kaga maqnayd oo ay Sajid u go'day oo ay la noolayd oo la faraxsanayd ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a in ay cabtay, sida ay sheegaan. Dad waxay leeyihin way cabtay, dadna waxay yidhahdaan meesha way ka siibatay, dad wax bay yidhahdaan warkeed ma cadda, dadna waxay yidhahdaan waa la dilay, waa la mashimay. Aniga inkastoo maskaxdeeda aan mararka qaar ka idhaahdo tal miyaa la mashimay oo yani ninkeeduna ma dilin, oo ninkeeda lama oran karo wuu dilay, waayo ninkeeda aad buu u jeclaa. Taa waxaa u raaca ninkeeda yacni markay geeriyootay muddooyin fara badan buu kooma ku jiray, isaga laftigiisaaba shaqo gab noqday. Waa Sajid Nandiwale, nin muslim uu ahaa dee dabcan, no isma lihi, laakiin xagga faamilkeeda, xagga Hinduugan isla maadaama ay u diidanayeen inay gabadhan muslimka noqoto. Haddaba problemka ugu weyn wuxuu ka dhashay kadib markay geeriyootay. Geerideedii waxaaba dadkii kaga darnaaday oo sawaxan iyo qaylo iyo muran geliyey sidii gabadhan haddaba loo asturi lahaa. Miyaa la gubaa oo tabtii Hinduuda ayaa loo gubaa, mise yani waa la aasaa oo sidii muslimka ayaa loo aasaa, maadaama gabadhan dee diinta gashay, way gashay diinta, gabadhani way gashay, muslimaad bay noqotay baa layiri. Marka waxay ahayd in la aaso. Hase ahaatee adigu isjiijiid fara badan, isjiijiid fara badan oo xagga faamilkeeda iyo xaggan dee odaygeeda iyo reerkooda ah, adigu maxkamadda markii dambe waxaa layiri waxay siisay oo tiri iyagu say doonaan ha u galaan reerkii faamilkeedii. Sidaas ayaa inantii lagu gubay sida la sheegay. Marka dee kolley Ilaahay unbaa og. Haddaba waxaan kugu darayaa inantan mashruuciyada cajiibka ay ka geeriyootay oo ay dhexda kaga tagtay. Inantan yacni inan xitaa waa la yaaban yahay, yani way isdishay. Adee caqligaaga maxay kula tahay? Sidee isku dili kartaa? Waa la dilay waayo sidee isku dili kartaa inan yaroo markaa heerkii ugu wanaagsaneed nolosha maraysa, ninkay ugu jeclayd adduunka haysataa, faraxsan, yani qofta ugu hadalhaynta badan Hindiya iyo caalamka markaas waqtigaas? Yani cajiib bay ahayd runtii, cajiib bay. Marka inantan waxay xitaa ka dhimatay mashruucyo aan caadi ahayn. Inantan waxaa la saxeexan jiray wax directorada iyo producerada ugu waaweyn. Yash Chopra haddana filimkiisa Dar markii u horreysay iyada ayuu u xulay, iyada ahayd inay u matasho. Filimka Vijay Bhatt ee Tabu booska qiimaha leh iyadaa ku jirtay, rog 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 aylabaro. Filimkan kale ee Mohra blockbusterka Raveena booskeeda iyadaa ku jirtay. Filimkan waa kane ay ku jirtay Sridevi, iyadaaba filimkaa dhamaystirtayba, in yarba u harsanaa, in yarba u harsanaa, iyadaa lagu bedelay markii dambe filimkan Laal Sridevi. Waa kuwan muuqaaladu yacni waa ku cajab gelinayaan filmada ay ka geeriyootay. Filimo oo iminka kusoo koobi karna halkan maan malaayiin film oo qiimo leh oo dee maanta Divyadii sanad gudihii bay ku qabsatay. 1992gii waxaasoo filmna matashay, 1992gii ayay waxaanoo filmoo qiimo leh oo wada cirkaa maray matashay. Threegii iyo fourkiina weli waxaa usii saxeexnaa malaayiin kale. Filimkeeda ugu dambeeyay horta ayaan ka tegin waa filimka Kshatriya ee filimkan ay kula jirto dee Sanjay Dutt iyo Sunny Deol. Marka inantan geerideeda siday ahayd, wixii ka dambeeyey iyo sidai ay wax u dhaceen, iyadoo cabtay u dhowdahay oo aan miir qabin, iyo in reer Hinduuga ay soo mashimeen, labadaas bay kala noqon kartaa kule ra'yigayga caqliyan. Adigana maxay kula tahay daawadan? Aad baad mahadsantii.